Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa fiicannahay. Hadda waxaan joognaa goobtii, goobihii shaqada, goob ka mid ah shaqooyinku ay ka socdeen, dib u qurxinta ama magaalada. Waa aragtaa, waa halkaanu waa hanuunintii. Ma u malaynayo 27 sano ama 30 sano lama arag meeshaan, derbigan lama arag, ma muuqan. Waa laga sokeeyey, guryaha laga dhinac dhistay, dhinac kastana sidaasay ahayd. Dhammaan dhinac kasta waa laga banneeyey, derbigii hanuunintaa la soo saaray, isagana go'aan baa laga gaarayay. Shaqaduna waa socotaa, meelo kalena waa ka socotaa. Ilaa idankii wixii laga maarmi waayana waa soconaysaa, waa soconaysaa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa, waxaan leenahay, war muddaad halkaa ku ganacsanaysa, wax badan baa ka hesha. Haddii la yidhaahdo maantay soo celi ama maanta waa loo baahan yahay, dhib ha u ark, dhib ha u ark. Intii horeba waxa waa lagula wadaagay. War intii hore cafis weyddiiso oo waxaad tidhaahdaa, war allee cafiyo, dadku ilaa waa kula lahaaye, keligaa ma lahayn. Hal dadka ka dhaxaysa haddaa keligaa maashid, waa dhib weeye oo waxay kugu noqonaysaa xaaraan. Cafis dadka weyddiista, hana isku dhejinina, qofna yuu isku dhejin dhul dawladdu leedahay. Cid walbaahi ha u diyaargarowdo dhulka dawladda. Qofkii xataa la yidhaahdo maanta la dumin mayo, kiraa laga qaadayaa, waa lagu darayaa, kiraa laga qaadayaa, liis baa loo qorayaa. Goortii dawladdu u soo baahatana waa ka qaadanaysaa, oo dawladdu waa ka qaadanaysaa goortay u soo baahato. Wixii aan loo baahnayna hadde waa lagu sii manaafacadsanayaayoo waa la sii deganaanaya. Laakiin qofku waa inuu ogaadaa, qof jid degey oo jid bartankii degey baa wuxuu ku leeyahay waa lay dumiyey, waa lay. War markii horead waxaad degtay waddo bartankeed baad degtay, waa xaaraan inaad waddo bartankeed degtay. Ummaddu wada manaafacaadsanayso oo ummadda ka dhaxaysaa inaad degtidna, hadda diinta xaggee kaga jirta? Xaaraan wey. Waxaad yeelaysaan marka, cid kasta oo guri dawladeed haysaahi ha diyaargarowdo, yay hadhow waagee yay qariib ku noqonoo wax dhow ku noqon. Intaad intifaacsanaysa Allah kugu anfaco.